Maanta waxaan idinla wadaagayaa mowduuc muhiim u ah gabdhaha Soomaaliyeed, isla markaana aada u anfacayo: xubintaada taranka si caafimaad leh ma u urtaa, iyo noocyada urta ay leedahay xubinta taranka iyo waxyaabaha sababo. Haddaba xubinta taranka way noocyo badan tahay urta ay leedahay, hadbana waxay ku xiran tahay xaaladda ay gabadha ku sugan tahay isla markaana keento. Urta koowaad waxaa loo yaqaanaa urta malaayga, ama sida malaayga oo kale siduu usoo uro, ur sidaas oo kale leh. Urtaas badanaa waxaa keeno gabadha in ay xanuunsan tahay, infection ay qabto, sida bacterial vaginosis. Bakteeriyadaas marka waxay sababaysaa in ay gabadha lahaato ur sida malaayga oo kale. Badanaana waxaa la socda calaamado kale sida cuncun yar iyo inay kaadida gubeyso oo kale ama qoyaan ay leedahay. Urtaasi laba waqti ayaa laisku arkaa: marka ay gabadha kaadiso oo kale inay usoo urto, iyo marka galmo ay sameyso kadib in ay urtaasi isku aragto. Waxaa marka muhiim ah in ay gabadha xaaladeeda ka warqabto, ee isla socoto, urtaasi marka isku aragtana ay la xiriirto dhakhtarkeeda si daawo loogu qoro. Bacterial vaginosis gabadha marka ay qabto ama ay ku dhacdo, sidaa ujeediin normal vaginal mucuskan qaybtan koowaad dhibcadhibcaha buluuga ah waa bacteriada normalka vaginaha loogu baahnaa, halka qaybtan kale markay gabadha bacterial vaginosis ay soo gasho ay noqonayso in ay labadii isku dheelitirnaan waayaan, qalqalna uu meeshas ka dhaco, sidaasna urtaasi u sameysmato. Urta labaad waxaa loo yaqaanaa urta birta. Birta siday usoo urto ama maarta oo kale. Badanaana gabadha waxay isku aragtaa xiliyada caadada oo kale, caadada kadib ama ka horkeed, ama waqtiyada umusha ay tahay, amaba galmada hadduu dhiig uu kaga yimaado oo kale. Hadafka ama muhiimada urtan birta loo dhahayna waxay tahay dhiigga wuxuu ka sameysan yahay iron, sidaa darteed isbedel ayaa meesha ka dhacayo. Urtaasina sidaas ayay ku sameysmataa. Badanaana urta noocaas oo kale way iska dhamaataa markay gabadha caadada ka qabaysato ama waqti yar laga soo wareego. Urta saddexaad waxaa loo yaqaanaa urta qarmuunka ama zaa'idka u daran. Urtaasi badanaa waxaa keeno gabadha in uu tambooniga ku daaho, waqti badan uu ugu jiro, haddii uusan xitaasan lahayn dhiig, inay isdhahdo tamboonkaaga waa nadiif. Taasina waxay keenaysaa tamboonkii inay bacterial meeshaas ay ka dhalato, bacteriadaasna ay keento ur qarmuun, amaba marmarka qaar inay dhacdo gabadha in tamboon lagu soo hilmaamo waqtiyada qaliinka oo kale ama waqtiyada dhalmada oo kale, ama faashadaha qaar xitaa in gabadha gudaheeda lagu soo hilmaamo. Waxyaabahaaseet oo gudaha gabadha lagu soo hilmaamayo waxay keenaysaa ur aad u daran oo loo yaqaano urta qarmuunka. Urtaasina ma baaba'do ilaa iyo waxyaabaha gudaha ku jiray laga soo saaro, islamarkaana meesha laga nadiifiyo. Urta afaraad waxaa loo yaqaanaa urta kiimikada. Waa ur aad u adag, sida kiimikada ama aashitada ama waxyaabahaasoo kale u urto, waxaana keeno kaadida waqtiyada gabadha ee kaadinayso kale in ay waxyaabaha underwearka ama kastuumada ama nigiska ay kaadi yar kaga soo hirto, amaba xubinta taranka meelaha godadka ama luuqyada in ay kaadida si fiican u dhaqin oo kale. Kaadida waxaa ku jirta maado adag oo badanaa loo yaqaano ammonia. Ammoniadaaseetan waxay leedahay strong odor ama ur aad u adag oo ka turjumeyso. Urtaas waxay ka turjuntaa biyo la-aan in ay jirto ama dehydration. Haddaba marka hadduu qofka kaadida si fiican iskaga dhaqin amaba kastuumadiisa ay wax ka gaaraan oo kale ama waxyaabahaas, waxay keenaysaa urtaasi aadka u adag oo kiimikada loo yaqaano. Badanaana nadaafadda iyo hygiene-ka ayaa looga hortagaa ama lagu daaweeyaa. Urta shanaad waxaa loo yaqaanaa urta khamiirka ama waxyaabaha la khamiiriyo sidee u uraan oo kale, ama wax khamiirsan, rootiyada khamiirka leh oo kale iyo waxyaabaha khamiirsan. Badanaana waxaa keeno urtaasi cudur loo yaqaano Trichomonas vaginalis. Waxaana sidoo kale ku ogaanaysaa oo kale calaamado kale ayaa la socda, sida in qoyaan caanaha oo kale u eg oo kale inuu la socdo, cuncun daran, xanuun waqtiyada galmada oo kale. Badanaana marka calaamadahaasaa la socdaan. Urtaasina waxaa lagu daaweeyaa qofka inuu daawooyin qaato oo dhakhtarkiisa la xiriiro. Urta lixaad waa urta ugu dambeyso, urta caadiga loo yaqaanaa. Waa ur normal ah. Badanaana waxaa la arkaa waqtiyada exercise-ka la sameeyo ama qofka uu aad u dhidido. Waa ur normal ah, waxaana loo baahan yahay waqtiyadaas oo kale inaa hygiene-kaaga, nadaafadaada aad aad u sameysid ama u wanaajisid. Haddaba waxaa hadda idinla wadaagayaa sidee looga hortagi karaa urta aanan caafimaadka lahayn, Ee xubinta taranka ee sameysato. Badanaa waxaa lagula taliyaa qofka in uu xirto kastuumooyinka cottonka ah amaba suufka ka sameysan, uu iska dhaafo kastuumooyinka bacda oo kale ah. Googarada inaadan toos u xirnin googarad, sababtoo ah waa maro kulul. Biyo badan inaa cabtid, biyaha badan. Sidoo kale inaa maalintii markaa soo kacdid hal koob oo biyo ah ku darsatid qal, hal qaando oo qal ah. Taasina waxay sameyneysaa caraf ama udgoon fiican inay u sameyso. Waxaa jira sidoo kale kaniini loo yaqaan probiotics. Probiotics waa bacteria loogu talagalay normal xubinta taranka, islamarkaana waxay balance ka dhigtaa pH-ka iyo sidoo kale bacteriyada aanan loo baahnayn ee vaginaha soo weerareyso. Qodobka kale ee u dambeeya, inaa isticmaashid waxyaabaha fruitska sida canabka, cananaaska, qaraha. Waxyaabahaas oo dhanna waxay ka caawinayaan carafta gooni ah inay kuu sameeyaan. Mar walbana aad isticmaashid waxyaabaha lagu nadiifiyo care-ka ah ee lagu daneeyo xubintaasi. Waxaan rajeynayaa mawduucan inaad ka faa'iideen. Waxyaabaha aad jeceshihiin inaad kaga faa'iideyo waxay igula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Aad ayaa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.